Dunida maanta ma aha sidii hore, xiisado dagaal, awoodo waaweyn oo is haya iyo xaalado qarsoon oo haddii ay kaco beddeli kara nolosha bilyan dad. Kusoo dhawow warbixin gaar ah oo aan ku eegayno wararka ugu xasaasisan ee caalamka. Maanta waxaan ka hadli doonaa xiisado dagaalo iyo xaalado dunida gilgilaya. Mid ka mid ah meelaha ugu kacsan waa Bariga Dhexe, halkaas oo xiisadda Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ay sii xoogaysanayso. Waxaa jira cabsi ah in isku dhac militari uu ka dhasho marin-biyoodka muhiimka ah ee Hormuz, halkaas oo shidaalka adduunka intiisa badan uu maro. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa iyaduna wajahaya tartan culus oo dhaqaale iyo militari ah. Taiwan, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga ayaa ah meelaha ugu weyn ee khilaafku ka taagan yahay daawade. Dagaalka Ukraine iyo Russia weli ma dhammaan, inkastoo dadaallo nabadeed la wado. Dad badan ayaa weli ka barakacaya Ukraine, halka waddamada caalamka ay isku dayayaan xal waara. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha waxay ka digayaan in xiisadaha isku mar socda ay sababi karaan khatar weyn oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro xaqiijin rasmi ah oo sheegaya in dagaal ballaaran. Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaa jira hadal hayn ku saabsan amniga gobolka iyo saameynta siyaasadda caalamka ah. Xaaladda ayaa u baahan feejignaan iyo wada shaqayn nabadeed. Caalamku wuxuu galay xilli isbeddel weyn, siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ayaa isbeddelaya, laakiin rajadu weli way jirtaa haddii waddamada ay wada shaqeeyaan. Adigu sidee u aragtaa xaaladda caalamka maanta? Ma u malaynaysaa in dunidu halis ku socoto mise waa buunbuunin saa'id ah? Fikirkaaga hoos ku reeb. Haddii aad rabto warar sidan oo kale ah, subscribe saar channelka, like saar muuqaalka oo share garee. Mahadsanid.
Waa lagu kala tagayba khalaas. Hal baa lagu dhifanayaa gantaal oo meeluu ka yimid la garanayn. Markaabay qulubtu qaraxsamaysaa. Markaabuu Ilahay ku yidhi Suurat Alxaj: ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Gariirka saacaddu, qiyaamaha, waa maxay? Waa shay weyn. Oo maxaa dhacaya ya Allah? Yowma waa maalin tarawnaha aad arki doontaan indhihiina, tadhalu iyadoo faraha ka qaaday, kullu murdicatin mid kastoo nuujinaysay wixii ay nuujinayso, cama ardacat. Hooyadu adduunka waxay ku jeceshahay waa ilmaha ilmaha. Hadduu wax yar dhaqaaqaan, annagoo beri meel fadhina unbay gariir baa Jabuuti dhacay. Oday yaroo meel daara gelaya nala fadhiya, way ciyaalkii gariir meel baas ka fadhinaa. Awal shay tadakarahu, muxuu xasuustay? Way ciyaalkiibu. Naftiisa ma xasuusanaa? Okay, waa gariirkiina dhacay. Hooyadu waxa ugu jeceshahay waa ilmaha nuujinayso, waa iskaga tagaysaa. Waxa dhacayaa ka weyn inay nuujiso. Wa tadacu, way dhigi, Kullu daati xamlin, mid waloo uur leh maxay dhigaysaa? Xamlaha, wixii caloosha kaga jira. Ma dhalaysa caadi, uu soo booday, waa dhicinaysaa. Wa taraa, waad arkay yaa rasuul Allah, annaasa, dadkiioo sukaaraa, sakhraansan. Wamaa hum bisukaaraa, khamrina may cabin, dadku way sakhraansan yihiin, laakiin oo maxaa ugu wacan? Walaakina cadaab Allahi, cadaabtii hadda lama tegin, aakhira cadaabtii lama gelin, waa dukataa dakatan waaxida, wixii ka dhashay weyaan. Waa la socotaa sheekhow? Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay bilqaarica baa dhacaysa dee, waa magaceeda alqaaricatu, meel bay noogu yimid doontaa. Malqaarica wamaa adraaka mal qaarica, quluubtay qaraacaysaa, taqracu alquluub, argagax bay quluubta gelinaysaa, qofku is iloobayaa, ayna anta, xaqiiqadii buu xasuusanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka reer Samuudna way beeniyeen, reer Caadna way beeniyeen. Waa raggii yidhi reer Caad, raggii yidhi man ashaddu mina quwatan, iyaa naga xoog badan bay dhahdeen. Ilaaha noo imanaya annaka, ma annaku noo imanaya kaas? Annaka nima arkaysid talaaleegnay oo malaa'ig baa nima oo malaa'igtu ma annakana soo donan kartaa? Rag baa iminka saa u hadla dee, ragga Ilaahay xoolaha siiyey, dowladaha waaweyn xakuma, waxay ku leeyihin naxnu alaqwa. Markaan idaacadda ka dhegeysanayo, annaka ugu xoog badan, way sira iloobayaan. Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaghnaa, naftii uu iloobayaa inuu yahay waxba ahayn, waxbana ahayn. Ya islaantii Taajir la oranaya markii asaasaqdaa maalin daawanaya telefisyoonka, islaantii oo laga masaxaya iyo say ahaan jirtaa xasuustay. Ya odaygii Bushkii hore, maxaa dhaha, Bush al ab oo la hayo iminka la riixayo, markii dagaalka Ciraaq dhacayana telefisyoonka soo galo, nudamiruhum nasxaquhum nafdadada kana ma jiro. Insaan miskiin wey ah, nudamiru hadaliis baa xasuustaa idaacadaha marka dhegeysayno. Ya saaciq uu bixiyey, saaciqa dagaalkii saaciqa loo bixiyey, saxraagii, caasifatu saxraa, caasifatu saxraa, mar quraataan cagta maraynaa meesha. Maantana isagoo dareerka laga biiray arkaysa. Hada huwa lisaan. Kadabad samuudun, samuudun ha eeginaya, way jiraan imika. Wacaadun maxaa jira? Maxay beeniyeen? Bilqaarica. Ilahay wuxuu yidhi fa amaa thamuudu, reer Samuud, reer Saalix, fa uhlikuu, waxaa lagu baabi'iyey biaaqiyati, dhawaq xadgudbaya, dhawaq xadgudbaya lagu baabi'iyey. Daaqi waa maxay? Waa wax markuu dhaafo xadkiisa, daaqi. Marka bitaaqiya buu ilaha yidhi, dhawaq cod xadgudbaya lagu halaagay. Dhegteenu waxay leedahay miisaan ay wax ku maqasho, Ilahay baa miisaamay. Intaa wixii ka badan saaba taradaa ma marka lagu halaagayo waxaa lagu sameyn un in yaroo dhawaqi unbaa, in yarunbaa kor looga qaadi miisaankiiyo madaxa ku qarxi, wadnuunu istaagi. Wax kale maahaba. Waxay dhahdaan culamadu Jibriil baa dhawaaqay, Jibriil, subxaana Allah cadiim. In weliba hadduu dhawaaqo kownkaa baabiilaaye, in iyaga ku filan qaryada unbu u dhawaaqay iyaga. Fa amaa samuudu, reer Samuud wax kale laguma halaagin ee fa uhlikuu, waxaa lagu burburiyey biaaqiyati, dhawaq xadka dhaafsan.